Duhurkan maxaad ku riyaatay dheh?
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isan Ilaahay, wallaahi adaa dhimatayaan ku riyooday, waxaasaan ka suga.
Haddaa anoo dhintaa ku riyootay.
Oynaan soo kacay ya.
Haddaa anoo dhinta ku riyootay, madaxweyne noqoha.
Wallaahi.
Wallaahi oo billaah, way fiicanta.
Alaa u kas abtigey.
Ilaahay ku sii.
Dhegeyso. Markaa madaxweyne noqdo, aniga hay oo tusbax wata ii imaanin.
Ya.
Haddaa madaxweyne noqdo, adaa igu riyootay mogta, waa ku xidhaa.
Laa duqaa.
Anzal waa qofka asoo aroosana ugu riyootaa daran, taasaa daran, riyadaasaa daran, ee dhimashadooda fiican tahay.
War ankaan qaba adigoo madaxweyne haddaan ku imaado waab ixir miya hadda?
Waa ku xidhaa, waxaan kugu xidhaan kuu sheegaa.
Haye.
Xafiiska madaxweynaha naag jalbaab weyn iyo looma ogola tusbax iyo wax wato. Alaga inaad soo libisato, fashion ku timaada rabaa. Alow, adi madaxweyne maas ahayd ay dheenta ii timaado, waxaas ma aniga yiri karaa?
Waxaas waa lagu dhaha, anaaba kugu riyoodeen ma sidee waxaas saabay adi saas rabtaa duqaadi marmarka maogta waa kasoo dardartaa saas ii xiri adi muwaalan.
Okay, markaa madaxweyne noqdo, hadda aqbal, haddaa madaxweyne noqdo, taliya ciidanan kaa dhiga, ciidamada si gaarkaa dadka joogto maaragtay.
Tana xafiiska fadhiyaan noqon ani oo traffic oo Xafiiska fadhiyaan noqona.
Maya. Flyskooda ku tababaraa ilmaha hadda kahor amaa lagu qalamaydhe, amaa lagu qalamaydhe, ama bolis lagu samaydhe.
Maya, may, weligay liima qalin, qodaxna liiguma jiidin, qodax xataa liiguma jiidin weligay.
Ilmaha lagu qalin, ilmaha laguma qalin, ilmaha laguma qalin.
Maya, waa dhali, waa dhali, waa dhali, kuwaas liiguma qalin, ay habaarin walaal agshaada muwaalan.
Dhegeyso marka.
Haye.
Fiiri, fly iskoodan kaa dhiga, dadka dadka joogta kaa dhiga.
Ya.
Ah.
Haye, haye, hindheegadaan ilaalina.
Ya.
Falaay waa hindheegaha wadada hindheegada miya?
Taa kama hadlayo.
Miinaan qariyo macsi marta igula jooday walaalo.
Taa kama hadlayo. Ee waxa ka
Ilaa waa u sheegaa ragga, waxaan la wuu i furay ninkan.
No, taa kama hadlayo.
Inaan daroob ahayaan u sheegaa, waa isbeecina.
No, no.
Ninkan inuu guursadaa rabaani.
Taa kama hadlayo dee.
Haa.
Taa xor baa u
Ilaa dadki waxay leeyihin mota ninka waa ku furay, maxaa ula joogtaa? Waa walaalkay, waa lay furo, waa dhaha.
May.
Adi furiintii baa soo celcelaalada, waa celcelinaa walaal, inaan daroob ahaa dadku waa caddeeya.
May, waxaa leedahay, may, waxaa leedahay ninkan dalqadaha bilaa sabab buu isaga tuurayaa. Anna waxaan ku yidhi dalqadaha iskama tuureene, sabab bay iga dhaceen.
Okay.
Okay, sababtaan kuu sheegayaa, anoona meel kale aadin, meel fogba aadinba, sababtaan kuu sheegayaa: nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa waalidka, xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo qayladiisa iyo buuqiisa aan banaanka laga maqlin, guriga ula noolaato, isaguna uu banaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal kasoo dhaca aan derisku iska daaye, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku buuqin, ay dhaadhac meeshu imaan, haddii dhaadhac yimaado xataa lakala tago, dalqad ma imaanayso haddii sida labada qoys ay noqdaan, ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, may fahmaysaa? Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma. Laakiin adiga istaahil maxaa samaynaya? Waa ordee, public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya, adoo lagu qaba waxaa leedahay waa lay furay. Dadka marka sababta nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa samaynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaalin, hadda dalqad inooma taalo, baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay. Anigina de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado aan waxaan rabo iska dhaho, ceeb bay igu tahay moogta. Adiga xataa ma kaa hadlo, adoo iga soo ballaariya xataa weligii ma kaa hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga ka hadle, wax aniga iyo adigana quseeya publiga ma geyn. Sida ay tahay dadku waxay leeyihiin maxaa u aamustaa? Noloshaada publigee bay taallaaye, maxaad aamustaa? Maxaa kuu qarsoon? Sidaas anoo aamusay hadde waana runteed, dadkuna way iga saxan yihiinoo de wixii yaa banaanka wixii geynaya. Okay, aniga ahaanteeda, shaksi ahaanteeda, ka rashka ahaan, ka talamar ahaan.
Maxay ilmo quruxsan ay kugu jiraan aad adiga isilmaansinaysa?
Gabadhaanan ka dhalaano.
Bas isku dhalaya sheekaystaan idin arkay, sheekadiina say u socota dhegaysana.
Sheekadana anaga TikTok ma isku shukaansano, luuqadan isku aadnaa, dad waaweyn aan nahay.
Xasuus baad doonaysaa inaad gasho miya xasuus?
May.
Xasuusta naftaada waa balaayo loo baahan yahay. Bal waxse sameey, bal wax had hadla.
Horta Ansaley, dadkan ma aragtaa?
Abowe, abowe, abow, momo.
Maya, anaga saas ma isku shukaansan. Anaga Ashraaf tusbax anoo wato, tusbaxayga soo qaataa, gabadha indhaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin.
War saas ilmo laguma dhala hooy, saas ilmo laguma dhala ee sida islaanta lagu soo xorgelinayo saas ha yeelyeelinin ee wad Qur-aanka markii la isguursado oo
Anaga Ashraaf saasa naagaha ku shukaansanaa.
Beenta ha sheegin, saas maaha, been ha sheegin, anaa ka dhashtay, ogow. Hoostaa iska galgalaysaan, ani waa ogahe. May rabtaa islaanta waa ku rabaa. War may rabtaa?
Anaga dhagayso, Ansaar, adiga waaweynkaa tahay, wallaahi bilaahi, hoos anaga iskama galgalaya.
War ukaadi, mama, fiiri, islaanta may rabtaa? Waa ku rabaa dheh, yaada u bilow sheekada.
Islaanta waa kura waa mandhaha.
Haa, waa ku rabaa, may rabtaa dheh, ama waa ilugoyni.
Haye, wasiiradda waa kura waa, ma i rabtaa ama waa ilugoyni?
Adkaata, adkaata, adkaata.
Anaa wiilkayna waa wiil quraxsan oo saan u eg eh, saan ayaa yeelinin.
Oo yaa faalxun markaa, yaa faalxun?
Bal adi ma faalxumida, waa ku rabaa dheh, maxaa mamacsanaa saan ugu yeelyeeli?
Ee Ashraafta horta lacag ma haysataa? Guys, iisoo qora.
Bismillah, taajiriinta dhan baa iyaga waa.
Hay, wax yar buwa, cid wax kuu yaalla ma yaalla ma jiraan. Astusta islaanta nooga baraajays.
Ma tusinaa lacagta?
Tus lacagta, wixii aawa jawaanka aswadiyaas meelaan ku hahay.
Horta Ansalaad waa intaa wata maalin walba ya.
Jawaankaasi fake weeye, lacag fake uu dalbaday waaye.
Lacag fake saas u dalbana, intee laga dalbana? Lacag maa fake noqon karta? Lacag maa fake noqone? Ma dowladdaa burburta?
Dhamayse, maxaa iga rabtaa? Ma falxumaan hunno.
Waxaan fiiri wixii bilcaan ahayba mama hadda arooskiisa markaan shisheegnay hoos ay kasoo qanuunici hayaan. Mama waa aroos, ogaada haddaba haddii soo
Horta fere, Anseley, horta Ashraafta lacag way haystaan, wax ka lacag badan Ilaahay ma abuurin, laakiin bakiil waaye. Hataa gabadhan walaashooday
War Ashraaf xoolaheeda maxaa ku tusay adi?
Bal waa kaas Ashraafta xabad diyaarada maanta ha igu dhufto.
Dumaashi, ukaadi, warkan maxaa daar taajudiin, maxaad rabtaa? Fiiri Ashraaf xoolaheeda.
Kale midaa kuu sheegaa, sug. Anaga hadda reeraa ka dhashay, yeysa aniga waxba ii dirin, yeysa aniga waxba i siin.
Ukaadi.
Laakiin caan waxay ku yihiin, dhegayso, caan waxay ku yihiin lacag.